Xaashika qarsooniyo halkaa dahsoona, alxaqiiqa, alxaqiiqa, alxaqiiqa weeyaan xogtu meeshay taala.
Maalmahan waxaynu baraha bulshada ku aragnay calamaan aan sharci ahayn oo dadka qaarsiteen. Calamaantaa runtii iyadoo marka horeba ay sharci darro tahay oo ciidanka booliiska aanu amaray in la qabto ciddiisatana sharciga la horgeeyo. Calamaantaasu waxa weeyaan calamaad aan sharci ahayn. Waxaynu naqaanaa dalkeenna calan buu leeyahay qaran oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland leeyahay oo ummaddanu u codaysay oo qaranku leeyahay oo aynu naqaano. Waxaa kale aynu ogsoonnahay xusbiyada qaranku iyaduna waxay leeyihiin maxay tahay calamaan u gaar ah. Xusbiyada qaranka calaamaantoodaas waxa ay shaqeeyaan oo ay soo baxaan xilliyada ay jirto doorashada iyo loolanku iyo goobahooda lagu ogyahay ee ay u leeyihiin maxay sida xarumaha xusbiga oo kale meelahaasay suran yihiin. Calanka maanta oo kale oo aynu u dabaaldegayna soo dhoweyntii 18-ka Mey, calanka keliyaha ummaddeennu qaadanayso ee suuqyada yaalla ee aynu oggol lahay inay ummaddeennu qaadataa waa calanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Falada barnaamijkeennu maanta waxa weeyaan xukuumaddii oo shakiday oo intay khaakhaayirsay wasiirradii ka soo jeeday Boorama, Boorama u dirtay. Arrintaas baan doonayaa inaan isdu taago, xogna idinka siiyo. Sidaa ku arkayseen kiliibka aan ku bilaabay, waxaa hadlaya taliyaha booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo dadka uga digaya inay calan aanka Somaliland ahayn lagu arko ama ay qaataan. Runtii waan ku raacsanahay, calan kaa Somaliland ee tawxiid kale mid aan ahaynna ma lihin. Qofka qaataana waa qof sharcigii iyo qawaaniintii aynu dhigannay iyo wixii naga dhexeeyey ka hor yimi oo sharcigu inuu qabto. Waan ku raacsanahay. Laakiin xisbigan Waddaniya maanta xukuumadda inoo ahay shalay sidaa umu arkayn. Waxay u arkayeen dowladnimada iyo calankaba wax lagu ciyaaro. Niman u basil dowladnimo iyo talana horena umay ahayn, maantana maaha. Shalay toole waxay kuwa maanta inoo talinaya, inoo dowladaynaya ku ciyaarayeen calankeenna, waxay ku ciyaarayeen nabadda, waxay ku ciyaarayeen dowladda Soomaaliya madaxdeeda lahayn ha yimaadaan, waxba uma aragnay. Waxay lahaayeen nabadda agteeda waxba kama aha. Waa kan isagoo jeesjeesaya wasiir Khadarkan maanta joogay ugu awoodda badan leh ee awoodda madaxweynaha isticmaala ah. Waa kan isagoo oo calanka Somaliland ku jeesjeesaya oo mara yari maxay saamayn kartaa leh. Ila daawada.
Dee Faaduma waxay ahayd hadday maradii iska hor qaaday inay Khadarna iska kiciso, ilaa labadaasaa markaa isla qabsan lahaaye. Waryaan been laynoo sheegina, qarannimo mare laguma ilaaliyo. Qarannimo waxaa lagu ilaaliyaa dastuurkiisoo la ilaaliyo, wadajirkiisoo la ilaaliyo, midnimadiisoo la ilaaliyo. Hay'adaha dawliga ah aynu ka hadlanay TV-geennu kow ka yahay oo institution ahaan loo dhiso oo siduu shalay ahaa berito si ka duwan uu ahaado. Waxa weeyaan liidasho iyo maxaanku dhahdaa karti darro gabadh gurigeedii sariirteedii maro buluuga ama calanka waxay doontaa ha ku samaysatee, qofku waa xor. Calan ku xidhatay in lagu xidhaa sharci dhigayaana ma jiro, waxay qofkaasi ina yeeli kartaana ma jirto.
Waa daawateen Khadar sida uu jeesjeesayey, ciyaar uga dhiganayo dowladdiisii. Maanta na waa taliyaheedii bileysku halkii shalay ay arrintu taagnaydun ay taagan tahay. Wax isbeddelay ma jiraan. Ayaguun baan siyaasadda iyo talada iyo caqliga u bislayn, ayagaan qaangaadh ahayn. Horena uma ahayn, maantana maaha. Aan idinka dabageeyo sababta barnaamijkan aan u soo duubay iyo waxa madaxda gobolka Awdal ka soo jeeda loogu diray gobolka. Ayaamo dhowroo isku xigaan ka hadlay in gobolkaa raad soo galay oo cadowgii Somaliland ay lacago iyo arrimo qarannimada ka hor imanaysa iyo qaybsanaan ay ka wadaan.
Jigjigaa laga wadaa, waan idiin sheegay. Jabuuti bay ka socotaa, waan idiin sheegay. Xamar bay ka socotaa, waan idiin sheegay. Intuba taarget bay u yihiin Boorame. Anigu waan ogey. Dowladdanna wax badan bay u fududaysayba in galbeed kale inaga soo galo. Maaha dowlad wax badan ka fikirta, waa dowlad weli xisbigii ah. Gobolka Selel, degmada Saylac, waxaa maalin walba iska soo galay imanka saraakiishii Jabuuti oo awal aan ku soo dhici jirin. Barasaabka gobolkaa jooga waa mid Jabuuti ay amri karto oo amarkeedana qaadan kara. Weliba aanu tuhunsanay inuu la shaqaynayo, waanu tuhunsanay. Almuhiim, saraakiishu way soo gashaa aan soo geli jirin ee dowladda Jabuuti. Dowladda Jabuutina qayb weyn ba ka tahay dagaalka ay nagu wato, dagaalka inagu socda. Iyadoo taasi jirto ayaa halka ooda iska dhacmin le dowladdani haddana ay wax badan u fududaysa sidii way la shaqaynayso, iyadoo ay mashaakil kaba doonayso. Waxay u fududaysay waan tilmaamay waana sheegay. Sababta loo saaray madaxdan gobolka Awdal waxa weeyaan in halkaa calamo kale lagu wado, hoosta lagu haysto, kharash la geliyey, la doonayo in calamo kale lala soo baxo marka aanu dabaaldegana xornimada. Cadowgeenina uu ka shaqaynaya arrinta. Way dhacdaa oo cadowgaagu markaad ogaato inuu maxayday kula maagan yahay mu'aamarado, dowlad baad u tahay, waxay ahayd inay dowladnimadooda ku abbaaraan oo ay ruudiska iyo halka laga soo gelayo doontaan. Mukhaabaraad bay leeyihiin, boliis bay leeyihiin, xuuraan bay leeyihiin, awooddii iyo dhaqaalihii iyo ciidankii bay gacanta ku hayaan. May yeelintaa dadkoodii meel wax ugamay wada sheegin. Waxay sameeyeen dowladdaasi wax lagu qoslo. Wasiiradii Gadabuursi ka soo jeeday ee saddexda reer ee ugu qaybsamo Samaroon ayay u direen Boorama. Nin walba reerkii nin la qadayo gaarula shir bay ku yidhahdeen. Saxna maaha. Ayagii baa qabyaaladii ka bilaabaya madaxtooyadii iyo dowladnimadii. Ayagii baa dadkii kala qaybinaya, shaki kala gelinaya. Dowladnimaduna caynkaa maaha. Dowladnimadu waxa weeyaan madaxda iyo ayaanta gobolka u dhalatay ba dowladdu inay u dirto haddii wax jiraan, waa xaq bay leeda, waa sax. Laakiin inay la kala shirto, mid walba ardaagooda uu gaar ula shiro, uu yidhi adiguna hodheelkii Haldoor kula shir, adiguna halkii kale kula shir, kii hebla adiguna mayam sheekh, maaha dowladnimo waxaas. Waxaa idinka muuqata inaydaan u bislayn dowladnimada, in kaartooyinka iyo maxayday taatikiska aad dowladnimada u maraysaan ay yihiin qaar ummadda sii kala kaxaynaya, shaki gelinaya, kala qaybinaya. Dowladdii horena idin xasuusinaya, ayagoo oo isku dhan inta reeree wada degta walaalaa ahee Booran wada degta ayay dadkooda la wada kulmi jireen oo ay abdhayt garayn jireen, mid mucaarida iyo mid muxaafidaba. Ammaanka iyo hadba wixii ku soo kordha halkaasay isugu sheegi jireen ayagoo isu dhammaystiran, mucaarid iyo muxaafid, Maxamed Case iyo Habar Carfaan iyo Makaahilba. Waar ka daaya baanu leenahay kala qaybinta ka soo bilaabaysaan dowladda iyo talo xumida. Liibaan baa idin tala dhaama oo shalay dadka ku lahaa qolamaad ayaa maanta idin tala dhaama. Taladiinna waata idinku tidhi Sacad Muuse salaadiin u sameeya xisbiga Waddani ka amar qaata, ee maanta idinka yeedhsiisay raalligelin raalligelin ilaa sokeeyihii masaajidka ka hadlayay ilaa la tago dadka oo intuu dafaray leeyahay raaligelin baan bixinaya. Marka hore talada garta, talada dadka kala qaybinaysana ka daaya baanu leenahay. Shalay buu Khadar lahaa nabaddu agteeda waxba kama aha. Shalay buu lahaa Farmaajo hadduu yimaado maxaa ku jabay mabeed baa Somaliland. Shalay buu lahaa calanku waa mara yara muxuu sheegayaa. Maantana wataa ku ballaaratayee uu yidhi reer walowba, wasiir walowba reerkaaga gaar ula ka daaya. Inta magaalada wada joogta ha kala qaybinina. Wasiirada aad dirteen magaaladooda dowladnimaha kula hadlaan oo dowladdu halkay wax ka galaan Ee amni darra ka soo gashay, dee waa dowladda wax ka qabato. Ka daaya baanu leenahay. Seminaar baa u baahan tihiin baanu leenahay sida wax loo maamulaa. Ma garanaysaan. Wax alla waxaa carqalad hore isu dhigteen iyo isbaara isu hor u samayseenna maanta idin hor taalla. Waxaan leeyahay wax ka barta oo sidaa immika uu yeelayn dowladdaasi hore u dhaqma. Ila eega siday u dhaqmi jireen, waan tusayaa.
Waxaan takbiirta u horraysiiyey, waxaynu ku jirnaa ayaamu tashriiqii, maanta laba ah. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ayaamu tashriiq ayaamu alakli washurb. Ayaamu tashriiq waa maalmaha waxna la cuno waxna la cabbo, waana maalmaha soonku uu xaaraan yahay shareecada Islaamka. Markaa Ilaahii ciiddiinna soo gaadhsiiyey kulan weyn oo madaxdii xukuumadda kaga jirta gobolka Awdal oo maanta isku dhan inay isku keenaan kulan sanawiya oo runtii taariikhdana waxa jideeyey ciiddan ciiddii ka horraysay kulan noocanaa dhacay. Wasiirka ganacsigaa lahaa fikirkeega, ciiddii labaadna fikirkeega isagaa lahaa. Anoo magaalada ku sugan oo ciiddii yimid ayuu ila soo hadlay wasiirku, wuxuu yidhi: caadadii jari mayno, kulan labaad baynu qabanqaabinaynaa, maadaama joogto hawshaasaynu ku dhaqaaqaynaa. Wax kalena maaha, bini'aadanku gees ilaa gees Jamhuuriyadda Somaliland uu kala ra'yi duwan yahay, waana fitro Ilaahay bini'aadanka ku abuuray, innaguna xisbiinna u samaysannay. Maxaase muhiima in bulshada gobolka Awdal ay daruuri tahay in maalmaha qaarkoodna la kala ra'yi duwan yahay, maalmaha qaarkoodna midnimada iyo walaalnimada la yskugu yeedho. Markaa waan inagu tahaniyadaynayaa sidaad u soo ajiibteen. Wax kalena maaha, xukuumadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ka yahay madaxda, waxa waajib ku ah isku haynta gees ilaa gees ummadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo midnimadeenna. Midnimada bulshada gobolka Awdal qaranka Somaliland ayay u tahay wax weyn. Weligay anumaan arag reer Awdal oo markii xisbiyada laga yimaado wax kale isku haya, waana sharaf weyn weeye.
Waxaan kiliibkaa u soo qaatay, dadka waa garanaysaa, muuqaallada waa garanaysaa, golihii wasiirada oo saddexdii dhadhaar ee reer Boorama ama Samaroon ama Gadabuursi ayaa meesha ka muuqda. Muxaafidkii iyo mucaaridkiiba way joogaan, odayaashii iyo bulshada noocyadeedii baa meel wada fadhida, is-xog waraysanaysa, danahooda ka wada hadlaysa, is abdheyd garaynaysa. Sidaasoo kale dowladnimadu weeyaan. Sidana u dhaqmaysaan waa sidii xisbiyada. Welina isma haysataan inaad dowlad tihiinoo mid mucaarida iyo mid muxaafidaba aad dowladu tihiin, isma haysataan. Weli waxaa u dhaqmaysaan kaartadii buurta iyo tii xisbiga Waddani oo caanka ku ahaa. Ka daaya baanu leenahay oo isu garta inaad dowlad tihiin, waxna ka barta kuwa idinka horreeyey.